Halkan waa buundada weyn ee magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Waxaa xilligan ka muuqanayo burbur baahsan oo saameeyey socodka dadka iyo gaadiidka isticmaala halkan. Waxay indhaha u qabanayaan godad halis ku ah isticmaalka dadka iyo gaadiidka ee isticmaala buundadan weyn ee magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Dadka deegaanka waan kula kulanay buundadan weyn ayaa bulshada Soomaaliyeed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ugu baaqay in buundadan ay qarka u saaran tahay inay goodo, islamarkaana lala soo gaaro gurmad dhismo oo deg deg ah, iyagoona intaasi ku daray haddii ay goodo buundadan ay ka dhigan tahay in iyaguna ay go'ayaan sidoo kale nolosha bulshada deegaankan.
Waxaan u sheegayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha iyo intay arrintan qusayso in dayactir lagu sameeyo buundadan oo dhibaatada jirto wax laga qabto. Haddaanan wax laga qabanin waa lagu halaagsamayaa. Midda kale waxaa weeye halbowlaha magaalada Baardheere weeye buundada. Haddaanan wax laga qabanin waxaa weeye khasaaro badan baa ka imaanaya, dadkaa ku daadanayo, xoolihii baa ku daadanayo.
Wallaahi dhibaato weyn baa buundadan aan ku qabnaa, aad bay u jajaban tahay. Dadka hadday isku tashtaan oo buundadan ay say u jajaban tahay wax looga qabto, horumar weyn baa la gaarayaa. Hadda waa lagu howlan yahay, mar walbo saan marka isbuuciiba mar la joogaa saan loo sameeyaa. Marka hore jamca jamcaan la suubin jiray. Dhibaatada hadda ugu weyna maantana soo gaarta horta indhow horta maana arkin, waa ay burbursanaan jirtay oo hayada ay sameeyeen way jirtaa.
Sii wad, soo wad, buundada Baardheere berihii baa taagan, waa ebir. Hadday tii lugtahaydoo la mari lahaa tahay iyo hadday tii weynay tahay, labaduba waa israaceen. Waa cidu u maqan tahay oo cid wax tari kartaa jirto, hadday dawladda tahay, hadday hay-adaha wax sameeyo oo ay tahay oo lookalka ah, wax alla wixii wax ku qaban lahaa dekaddaas isku xidhaysay ilaa Kenya iyo halkan waa ebir.
Madaxweyne, ra'iisul wasaare, maxaa dhacay? Saan idiin sugaynay idin weynay, saan idiin sugaynay idin weynay. Dumarkii iyo carruurtii buundaday ku laanayaan. Waan idin jecelnahay, walaalaha naatiin, waan idinku faraxnay, waan idin soo dhowaynay, calamadiinaan ruuxnay 24-ka saac, laakiin idinma aragno. Haddee kollayba dabcan qurba joogtii adduun weynaha dadka jooga oo dhan ba waxaan ugu baaqayaa Soomaaliya meel kaste taageero in buundada la siiyo.
Carruuriyaa nooga daadanhaya, wax walba dhibaato fara badan baa jirto. Waxa noogu horreeyo dawladda noo qabato, waxaan ka codsanaynaa inay buundada naga hagaajiso oo maxay ahayd annaga maxay ahayd codka iyaga hadday dhegaystaan iyagoo mahadsan oo 114-tan salaamayo Soomaali weyn, gaar ahaan Khayre iyo Farmaajo oo aan salaamayo. Waxaan ka codsanayaa anoo ku nool degmada Baardheere inaa aad aan dayaca nooga qabno buunda.
Cumar Caydruus Axmed, warbaahinta qaranka, magaalada Baardheere ee gobolka Gedo.